Ee waa barnaamijkii caawa, maxaase kaga hadli doonaa? Waa barnaamijkii Bandhiga oo caawa idin wada hadal u fiican dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo sidoo kale hadal u wanaagsan gobolka. African Union war saxaafadeedka ay soo saareen ama war murtiyeedka maanta horta waxa uu si u dilay ama uu ka tillaabsaday dictatornimadii. Wuxuu caawa wax ka beddelay hoggaankii ciidanka. Wuxuu caawa niyad wanaag siiyey shacabkii Soomaaliyeed ee la luudayey niyad jab, dowlad xumo. Wuxuuna kor u soo qaaday moraalka shacabka Soomaaliyeed. Waxaase caawa qodobada ugu waaweyn intaanan guda gelin rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed horta ugu bishaareeyo meel walbay joogaan: Farmaajo hadduu aqli leeyahay wuu iscasili doonaa 72da saac ee soo aadan. War weyn baan maqli doontaan hadalkaas haddii ay wax ka dhaboobi waayaan. Malaha anigu siyaasadda waa kusoo qaldoomay. Waa sicidda aan la hadlaya hadduu yahay nin waxgarada oo intaan siyaasad kusoo jiray, siyaasi waxa la yidhaha, hadduu Farmaajo mar shaati ka xirtay, shaati siyaasadeed hadduu mar xirtaba, horta wuu iscasili doonaa. Waayahay, qodobada ugu doorka roon African Union iyo waxa uu ka bedeli doono Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaasha ciidanka Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada oo digniin buuxdo la siiyey caawa. Hadalkaas oo noqon doona hadal dabcan ay u riyaaqaan dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa beesha Hawiye, rag baa maanta isu yimid. Ku dheeraan maayo sababtoo roob siyaasadeed baa da'aya, kuwaas ku dheeraan maayee wax yar baan ka daawan doonaa. Brief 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 waa taqaanaa, soo ma? Cali Maxamed Geedi iyo Xuseen Ceediid iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan, aniga hadda wax badan oo ka sheega ma aqaan, laakiin war weyn baa soo baxay. Warka weyn iyaga oo ka qaangaarsan baa soo baxay. Shirkoodu wuxuu ahaa shir laba jir ah. Marka aan u gudubno hadalka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay sugayeen caawa. Horta war murtiyeedkii African Union wax weyn buu Soomaaliya u taray caawa. Qodobada aniga aad ii cajibiyaa rabaa marka hore inaan dul maro, marka labaadna aragtideeda siyaasadeed iyo quburada siyaasadda u dhunduleesha waxa ay ka dhaheen ama ay la tahay. Waayahay, horta African Union si lamida IGAD, European Union, Ingiriiska iyo Maraykanka waxay si cad u sheegeen in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, loona xoojiyo heshiiskii September 17. Qodobkaas way kala sinaayeen dunida. Maxay kaloo kala sinaayeen? In go'aankii Mursal ee muddo kororsiga xaaraanta ah oo ay isku sameeyeen baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday iyo Farmaajo uu yahay mid Soomaaliya ka weecinaya dimuquraadiyadda, waddada dimuquraadiyadda oo haatanba ay cagta saartay. Taasna waxay kala sameeyeen saaxiibada Soomaaliya gobolka iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxay xuseen in 4tii sano ee Shabaab xoogeysanayeen, muddo kororsigana kala dhantaalaya midnimada Soomaaliyeed, Shabaabkuna ee uu siinayo awood xooggan dhan ciidan iyo dhan dhaqaale, taasina ay saamixi karto ama ay suurtagelin karto in amniga Soomaaliya uu faraha ka baxo. Sidoo kale waxay xuseen in heshiiskii 17 Sebtembar oo ahaa mid u fiican Soomaalida danaheeda iyo dalkeedaba uu u burburay fulin la'aan, iyada loo eegaya dhaheen dan gaar ah oo ay ula jeedaan anigu wax ma qariye Farmaajo. Sidoo kale in heshiis walba oo Soomaalida qayb ka noqdaan midowga murashaxiinta iyo bulshada rayidka ah.
Qodobadaas ayaa ugu waaweyn, laakiin qodobka Soomaali Maxamed soo jiito meel walbay joogto oo Farmaajona caawa jiifka u diidaa rabaa inaa horta share garaysaan muuqaalkan oo uu gaaro bulshada Soomaaliyeed intooda xalaasha ah. Qodobka caawa Soomaali badan seexinaya, kuwo yarne hurdada u diidaya, waa qodobka ciidamada AMISOM la faraya inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaalida, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey ku lug lahaa dana siyaasadeed oo gaar ah haddana, kuwaasoo loola jeeda Farmaajo uu dana siyaasadeed u adeegsanaya. Wixii laga bilaaba haddana Midowga Africa oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, AMISOM loogu yeerana, waxaa lagu wargeliyey taliskooda in ay si mataqaanaa dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda, taasoo niyad jebinaysa Farmaajo oo ku tashanayay ciidamadii Gorgor, Haramcad iyo nooca kale ee xayawaanada ciidamada loogu yeero, anigu garan maaye. Mar haddii marka ciidamadii dowladda la xakameeyey oo ay xakameeyeen dadkii mishaarka siinayay, Shabaabka ka ilaalinayay, waxaad moodaa horto ciidamadii Soomaalida hadda waagi inuu u baryey. Muxuu Farmaajo marka samayn doonaa? Maxaa la gudboon? Isgoosku hadda taagan yahay, ma jirtaa talo oo uga soo leexan karo? Waddo kale ma haystaa? Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inaanu Soomaaliya ka dhici doonin wax dagaala oo ififaaladii dhiilada colaadeed ay ka baxda meesha caawa, mar haddii ciidankii Farmaajo uu ku tashanayay awood gobolka ah iyo mid bannaanka ahba la siiyey. Taasaa rabaa shacabka Soomaaliyed inaan ugu bishaareeyo oo dhiig shacab ah uusan daadanaynin, dhiigga dictatorka keliya uu daadan doono. Farmaajo, khubarada siyaasadda mataqaanaa u dhuunduleysha waxay leeyihiin haddii uu mar siyaasi soo noqday, maalin hadduu siyaasi soo noqday, wuu iscasili doonaa 72da saac ee soo aadan, halka kuwo kale ay leeyihiin waddo kale ayaa jirta oo Farmaajo weli u harsan. Oo maxay tahay? Farmaajo damaca ugu dambeeya hadda, ilin ciyaal afar cunugoo Facebook lacag la siiyo CBB la dhaho, maanta way ka weyn tahay xaajada dunidii iyo Farmaajo iyo CBB maraysa. Marka CBB ciidan wax kuma biisho. CBB haddii lagu dilaa kuma difaaci karo, qorya ma haystaan. CBB ciidankii Gorgor iyo Haramcad iyo AMISOM maaha oo amar buuxa caawa la siiyey. CBB waa aniga hadda waxaan qabaa hadday iyaga laftirkooda ciyaal wax gartay yihiin, ciyaalkaa kala nasabsane, ciyaal nasab ah hadday yihiin, caaway ka harayaan, sababtoo ah quwad aad beri ku tashan kartaa la taageeraa. Marka dadka siyaasadda oo dorosa qaar waxay ku doodayaan Farmaajo talo yar baa la gudboon, laakiin ma muuqato. Kuwa kalaa leh. Oo maxay tahay talada la gudboon? In Dowlad Wadaag beri uu isugu yeero shir heer caalami ah beri ama this week uu isugu yeero Midowga Murashaxiinta, inkastoo hore ay u diideen, ama uu talo ahaan Rooble ugu dhiibo, ra-iisul wasaaraha fadhiidka ama xilgaarsiinta, talo ugu dhiibo Midowga Murashaxiinta oo uu ku dhaho: "Waxaan rabaa inaad ila qaybsataan dowlad loogu magacdaro Dowlad Wadaag, taasoo ra-iisul wasaaraha idinka imaan doono." Sidoo kale wasiirada badi ay ka imaan doonaan wasiirada ama wasiirada mataqaanaa awoodda leh ee galaangalka ba'an ku leh xukuumadda inay ka imaadaan dhanka mucaaradka. Farmaajo talada ugu dambeysa uu hay taas waay caawa. Laakiin warka u wanaagsan dhagaha shacabka Soomaaliyeed ayaa ah inaan ragga mucaaradka ah aysan aqbalayn si lamid ah fariintii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ka beeniyeen, taasoo Farmaajo xal u arkay. Waayahay, isla Afrika ayaan dhex maquuranaynaaye, odagii Farmaajo ahaa horto caawa hurdo ma ladi doono. Sababtu maxay tahay? Tijaabadii ugu dambeysay ee uu ku rumeynayo extensionkiisa waxay ahayd markii uu Congo u safray. Safarku micno kale ma sameynaynin ee waxa uu dabcan keliya isaga uga gol lahaa ama uu door bidayay in muddo kororsiga xaaraanta ah, taasoo ay isku wada raaceen Soomaalida, gobolka Afrika iyo adduunkaba inay xaaraan tahay, ayuu rabay madaxweynaha Congo oo ah Ninka hadda madaxweynaha Afrika ah in uu bal kala shaqeeyo sidii muddo kororsigaasi loo xalaaleyn lahaa. Laakiin dowlad aan Etoobiya ahayn inta kale way ka biyo diideen. Waxaa nasiib wanaag ahna in madaxweynihii Africa oo madaxweynaha Congo isla 24 sac gudaheed xiriiro kala duwan uu la sameeyey diblomaasiyiin heer caalami ah, madaxweyneyaal Afrikaan ah, uu isla markii Farmaajo ku wargeliyey inaanu suurtagal ahayn. Farmaajo iyo tiimkiisa maanta waxay heleen xog ku saabsan in Midowga Africa uu war-saxaafadeed lagu naqdinayo damaciisa muddo kororsiga ay soo saari doonaan. Yuu u yeertay? Wuxuu u yeertay Dube, igaarkii soo shaqo tegey oo aan waxba ka quseyn dhiigga dadka degan Muqdisho iyo Soomaaliya, oo boorsadiisa intuu qaato London ama Hargeysa ku istareexi doona oo aan shaqadiisa ahayn. Wuxuuna aad u cambaareeyey dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, taasoo sida uu sheegay isaga hagaldaacinaysa heshiiska waxa uu ugu magacdaray extension xalaal ah. Jabuuti iyo Kenya oo Soomaaliya taariikh wanaagsan ku leh oo lama ilaawan ah, bahal dahabana kaga jira taariikhda shacabka Soomaaliyeed, laakiin dictatorka iyo ciyaalka isaga u mashxarada u haystaan cadow, rabaanna inay annaga maskaxdeena ku ciyaaraan. Horta waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geyle taariikhda Soomaaliya aad ka samayseen oo shacabka Soomaaliyeedna ay maalin idiin gudi doonaan abaalkiina. Waayahay, caawa madaxtooyadu jiif ma jiro. Madaxtooyada waxaanu qodoba horey u haysatay, qodobka ay ka lari waayeen, ka ladi waayeen, ka seexan la'yihiin in ciidamadii Soomaaliya lagu qasbay, lagu amray inaana xitaa dhaqdhaqaaq samey karin oo aysan ka warhayn ama aysan kor kala socon ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga. Hadalkaas CBB caawa ka seexan maayaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed kuwooda dowladnimada iyo qarankan oo dib cagihiisa u istaaga mar kale danaynaya inay muuqaalkan oo farxad u ah hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo quus ka taagnaa rajada Farmaajo inay iga gaarsiiyaan. Qarankiibaa dib u soo laabtay. Anigu waxaan qabaa Sheekh Shariif Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo murashaxiinta kale inaan ugu hambaliyay guusha taariikhda leh oo ay ka gaareen Farmaajo iyagoo aan wax rasaas adeegsan. Anoo og in dulmi fara badan, gacanka hadal loo geystay, haddana si diblomaasiyad leh ay uga baxsadeen dabinka uu u dhigayay ama u maleegayay dictatorka dunida iyo Soomaaliduba hadda meel isaga reebay. Caawa waxaa la joogaa habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay u hambalyeyn lahaayeen, shacabka Soomaaliyeed ay u hambalyeyn lahaayeen midowga murashaxiinta, kuwaasoo ka gaabsada tallaabo kasta oo military oo uu mudnaa dictatorka, laakiin caawa si siyaasadeysan u qamaartamay ama u liita caawa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa ku bishaaraysta, xabad ma dhici doonto mar kale. Caawa xabadda dhammaatay, xabaddii siyaasadda ayaa dhacday. Inuu iscasilo oo uu iska takluuso isaga hadda rajo kale ma jirto dee. Murashaxiin ama maamul goboleed inuu la fadhiista rabana ma rabo, dunidiina way ka soo horjeesta. Maxaa la gudboon? Inuu iscasilaa la gudboon. Intaa siyaasadda ka naqaan, Cabdullaahi Yuusuf baa issoo casilay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa inaan si gaar ah halkan uga salaamo, annagoo ku hadlayna taageerayaashiisa qaaska iyo magaca ummadda Soomaali. Oo maxaa si gaara ugu salaamaya isaga? Wax kale maaha, Xasan oo beel mid ka mid a beelaha ugu awooda badan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka dhashay ayaa xukunka isaga xalaaleysan kara si xoog ah. Waxa uu ka gaabsaday inuu xalaaleysto sababtoo ah waxa uu ka cagajiidaya ceebta ku dhacda Farmaajo, nin khibrad leh, siyaasi ah, mataqaanaa macalin ah, wax badan fahamsan. Waxa uu diidanaana ceebtan ee eed taariikh ka tegey. Waxa uu diidanaa in dunidana ku nacdo, Soomaalina ku diido, berina aad is soo sharxi karin, si lamida Farmaajo wixii ku dhacay. Xasan aabbo ayaan ku leenahay, waad guulaysatay, waxbaan kaa baranay.
Waayahay, halkaas iyo wejigabixii Farmaajan kaga gudbayaa. Iyo Hawiya maanta shiray. Hawiyaha shiray yaa waaye? Intaanan ku dheeraana, waxaan rabaa Cali Maxamed Geedi, ninkii soo qixiye waaye. Xuseen Caydiid, dad badan oo dhallinyaraha ma ogee, Xuseen Caydiid waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisi waaye. Dhallinyaradan hadda daawanaysa waa yar yihiin, qaarna waaba iga horeeyaanba. Gacma Dheere waa isla wasiir kale waay oo arrimaha dibadda inuu jeclahay. Intaas oo ragga Hawiye ah waxay ka midaysnaayeen baabi'inta Hawiyaha degan magaalada Muqdisho, waxayna ka midaysnaayeen in calooshood u shaqaystayaal ay yihiin oo wixii lacag ah iyo Etoobiya jeceel iyo lacag iyo Cabdullaahi Yuusuf maahane inta kale way isaga midaysnaayeen. In la laayo shacabka Muqdisho way ka midaysnaayeen. Lacag, Etoobiyaan jeceel iyo Cabdullaahi Yuusuf oo loo naagay keliya, intaas maahane. Waa rag lagu tuhumaayo ama ku maqan boqolaal kun oo rayid ah naftooda ay ku maqan tahay waaye ragga Hawiye maanta sheeganaya. Waryaa, miyaa mootadii aad disheen sheeganaysaan mise annagaana nabaysaan? Hawiye kuwii shalay dunida dhan isaga yimid oo mataqaanaa oo masiirkeena ayatiinkeena ka hadlaya weye. Waxaa rabaa Cabdiwaal, Cabdiwaal oo booteenaya u jeeday. Cabdiwaalow, adiga Indhacadda ninkuu ceersanayay soomaadan ahayn? Haddaad nin wax iska celin kara tahay oo Farmaajo difaaci kara tahay, maxaad Indha Cadday Sheekh Shariif markii ay ku ciirsanayeen maxaad isaga difaaci weyday, adoo weliba lacag ku soo qaatay baa mataqaanaa shirqoolidda jaajuusnimada wadaadada diinta Islaamka fidinaya, inaad haddana aad noogu sheekaysa inaad geesi tahay? Waxaad ku xadgudboosaa caqligeenna. Haddaad geesi tahay, shalay wiilashii yararee maxaakiinta ahaa ayaad u babac dhigi lahayd. Kow, taas waa mid. Cabdulaahi Sheekh Xasan Nacas haddaad maqashay, naaneystiisu waaye Cabdulaahi Sheekh Xasan. Haddaa wax yar idin kaga taabto, afhayeenkii beelaha Hawiyaa mar loo doortay. Siduu u socday, Cabdulaahi Yuusuf ayuu lacag ka qaatay, Ingiriisku iska dhiibay. Aniga asiga isku maraa soo baxnay. Ninkaasaa maanta raba, isagoo Hawiye afhayeen u ah oo wiilashii Hawiye jidadka lagu jiidaya, Etoobiyaan islaynayaan, inkastoo Hawiye guulaysta markii dambe, haddana wiilashiiyo dhimanaya, gabdhihiiyo jidadka noogu dhalaya, ninka Ingiriis iska dhiib waa lacagti ka qaatay Cabdullaahi Yuusuf. Waa maantana Hawiye inuu magaciisa ku hadlo rabaa, isagoo sandareero yar oo Farmaajo ka qaadanaya keliya eeganaya. Horta ninka noocaas waay. Waaya, Cali Maxamed Geedina nin aan inta shacabka Soomaaliya soo hor istaagin weli oo dhihin raalli ahaada iyo cafiya, ninkaas waay. Waayahay, intooda maxay ka sameyn yihiin? Xuseen Ceediidna iyo Gacma Dheerena waaba taqaanaan. Gacma Dheere shir kolaha hadda Saadaq John fadhiyo, wiilashii hoomeyda saarnaa intay xasuusataa xasuusatee, 2007-dii bishii sagaalaad ilaa sideedii dhowr mar ayaa wiilal arday ah oo u badan beesha Saleebaan lagu laayay iyagoo argagixiso ay u haystaan oo weliba uniformka ardayda wato. Raggaas oo Gacma Dheere uu ku jiro wasiirka ah, wiilashii Saleebaan oo la laayay oo Cali Maxamed Geedi iyo Xuseen Ceydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf ay laynayeen, Gacma Dheere ninkii Saleebaanka la xasuuqayay, wiilashii yareeraha 9 jirada ah ka aamusnaa waa maanta Hawiye inuu nooga sheekeyn rabaa. Taariikhdooda ragga anaa haaya. Iyaga dhan maxay ka sameeyeen marka? Iyagoo dhan Cali Maxamed Geedi, Xuseen Ceydiid, wax qish qish yaraa idin siinaa, waa idinkaga tagayaa. Cali Maxamed Geedi, Xuseen Ceydiid, Gacma Dheere iyo rag kaleba waxaa la arkaa haddaan xan oo digital ah soo baxday muft oo media dhexdiisa ah, xan oo kafeya maahantan. Waxaa ayaga dhan la arkaa markii madaxweyne Daarood ah uu xukunka qabsado. Ma arkaysid nin Hawiye ah oo xukunkan haya, talada dalka haya, iyagoo inta imaaday dalkan wax un ka sheekayna ma arkaysid. Nairobi ay joogaan iyo Kambala. Markuu nin Daarooda dalka qabsado ayay ku jeesjeesaan dadkooda, iyagoo keliya 5,000-5,000 oo dollar ku caayinaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu imaqlaayo, waad seegtay talo oo maxaad seegtay? $5,000 oo dollaraad seegtay inaad Gacma Dheere, Cali Maxamed Geedi, Salaad Cali Jeelle aad u qaybiso. Laakiin waa cashar aan Farmaajo ka barana dictatorkan sii nafbaxaya, waxyaabaha uu nooga tago khibradda leh oo aan ku ammaanaya ka mid tahay in $5,000 oo siyaasiga Hawiye ay ka bedeli karto qadiyadda.